Waxaan ku guda jirnaa chapterkani uu la socdaa chapterkii ka horreeyey iyo dabcan kii kasii horreeyey, oo waxaan ku guda jirnaa marka company company kale uu acquire gareeyo ama marka company parent uu leeyahay subsidiaries ee hadhow financial reportingkii ay gaadho, sida financial statementskooda loo jamcinay meel la isugu geynayo. Chapterkii hore oo kale waxaynu ku eegnay sida financial statementskooda la isugu darayo on the date of acquisition, markuu companygu companygii acquire gareeyo. Iminka waxaynu eegi doonaa isla financial statementskii sida loogu darayo subsequent to acquisition, oo macnaheedu tahay datekii ka dambeeyey datekii companygu companyga acquire gareeyey, oo macnaheedu tahay marka companygii lalahaa iyo kii lahaaba iyagoo isleh ay shaqeeyaan. Kii hore oo kale marka worksheetska aynu isticmaalanay, procedureska aynu la deal garaynay waxay ahaayeen assets iyo liabilities, oo waxaynu distribute garaynay waxay ahaayeen fair value assetska iyo liabilitieska iyo book valueskooda, tusaale ahaan waxa ay isdheer yihiin oo kale. Ma jirin expenses kale oo aynu la deal garaynay ama revenues. Kan waxaynu ku eegi doonaa waxyaalihii assetska, liabilitieska ku lug lahaa, sida depreciationadii oo kale, amortizationadii oo kale. Dabcan fair value, book value waxyaalaha isdheer yihiin, innagoo worksheetskeenii iyo scheduleskii kala duwanaa isticmaali doonaa ayaa waxaynu eegaynaa bal marka company operate gareeyo ee meeshii expenses ay yimaadaan, dabcan ay ka mid yihiin depreciation iyo amortization iyo revenues yimaado, sida financial statementskoodii loo consolidate garaynayo. Consolidated balance sheet oo qura ayaa jiray maalintii the date of acquisition. Marka company company kala acquire gareeyo, waxa aynu consolidate garaynayno chapterkii hore kusoo aragnay wuxuu ahaa balance sheet oo qura, waayo wax ka dhexeeya maalintaa waxaa jiray financial statementka balance sheetku baa jiray. Makuu muuqataa? Laakiin iminka waxaynu eegi doonaa balyagii intii ka yara balbalaaran, sida income statementkii, retained earningskii, waxyaalaha sida loo consolidate garaynaya ayaynu eegi doonaa. Companygu companyga kale investmentka uu ku leeyahay laba mid midkood buu ku xisaabsan karaa: waxa la dhaho equity method iyo waxa la dhaho cost method. Maxay ku kala duwan yihiin labada? Equity methodku markay tusaale ahaan ay noqoto investment income-kii oo kale, wuxuu report garsanayaa ama uu record garaysanayaa income-kii companyga ba la leeyahay subsidiary-ga uu helay, net income-kuu report gareeyey oo loogu dhuftay maxay? Ownership interestkiisii uu ku lahaa ayuu report garsanayaa. Cost methodku isagu muxuu eegayaa? Marka ownershipkii lagu xisaabinayo cost methodka, investment accountkii waxba isma bedelayaan, oo muxuu ahaanayaa? Original costkiisii buu ahaanaya. Incomekii miyuu ku yeelan maaya? Marka companygii subsidiary-ga ahaa uu income soo report gareeyo, net income helo, ee cost methodka la isticmaalayo, net incomekaasi waxba ka bedeli maayo, investment accountkii waxba ka bedeli maayo. Oo incomekan isagu shaqo kule muxuu limited ku yahay? Incomeka inta involved ku yahay marka dividend companyga uu declare gareeyo oo qura ayaa cost methodka la record garaysanaya, sidii ownership markuu passiveka ahaa incomeka loo record garayn jiray oo kale. Yacni net incomekan companygii yar uu helay marka cost methodku in use yahay, haddaan companygii yar aanu odhan dividend baan bixinayaa, net incomeka uu helay wax saameyna ku yeelan mayso maxay? Parentka recordskiisii. Hadduu yidhaahdo dividend baan bixinayaa oo profitkan helay baan dividend ka bixinaya, inta uu record garaysanayaa incomekii companyga yar, inta companyga weyni record garaysanaya maxay limited ku tahay? Dividendkii la declare gareeyey bay limited ku tahay. Bal equity methodka aynu eegno. Sidaan hore idinku sheegay, equity methodku incomekii companyga yar helay wuxuu record garaysanayaa interestkiisii oo loogu dhuftay reported net incomekii companyga yar.
Hadduu 80% lahaa oo companygeeri 30,000 oo profit helo, 80%-igii oo lagu dhuftay 30kii companygeeri uu profitka helay, intaa ay ka noqoto 24,000 oo kale tusaale, ayuu recordaysanayaa oo halkay kordhaysaa investmentkii companyga weyn, taasaa kordhaysa. Hadduu loss galana, ilan profit oo qura maaha, companyga loss buu geli karaa. Loss laftiisana sidii si la mid ah ayaa losskii companyga report gareeyey oo lagu dhuftay ownership interestkiisii ayuu investmentkiisii reduce garaynaya. What about the dividend? Haddii dividend la bixiyey, dividendku waxay ka dhigan tahay in investment accountkii la liquidate gareeyo kale horeynu soo aragnay. Markaa dividendka la bixiyey wuxuu reduce garaynayaa investment accountkii buu reduce garaynaya, waayo dividendkan la bixiyey ee companyga uu yidhi waan bixinayaa 10,000, hadduu yidhi waan bixinayaa 80% ku lahay dee 80,000 dividendkaa hadda record garaystay receivableka ku ah ama cashka kugu soo gashay waxay ku dhex jirtay incomekii aad 80%-ga ku dhufatay baa laga bixinayaa horaad u haysatay markaad incomekii report garaysatay. Makuu muuqataa? Tusaalaan ku siiyo. Bal 100% inuu ownership yahay say fahantaan ka soo qaada. Kambanigii yaraa 30,000 oo profit uu helay, kambanigii weynaa income-kaa uu helay muxuu record garaysanayaa? 100% times 30,000kii, 30giiba wuu record garaysanayaa, soo maaha? Kambanigii yaraa baa yidhi 10,000 oo dividend 30kii kun ka bixinaya. Haddana ma 10,000 oo dividend uu record garaysanayaa? No, dee dividendkan la declare gareeyey wuxuu ku jiraa income-kan uu hore u record garaystay ee investment accountkiisii uu kordhiyey hore ugu jiray. Marka dividend muxuu noqonayaa? Reduction buu ku sameynayaa investment accountkii. Conceptkaas inuu easy yahay baan filayaa. Okay, intaas waa intaan afkeedii ka sheegayay dividendku inuu reduction ku sameynayo oo uu ka dhigan yahay tusaale ahaan investment accountkii la liquidate gareeyo kale ama cash loo rogay, waayo waa kan incomekii ownership interestku ku lahaa hore u record garaystay. Mar kasta marka equity methodku la isticmaalayo, investment account balancegu, investment account kan aan ka hadlayaa waa maxay horta? Waa kambaniga weyni wuxuu ka yar ku lahaa. Kambaniga weynna maxaan uga jeedaa? Parentkan uga jeedaa, ila subsidiaryga size ahaan weynaan karee, laakiin ka wax leh ayaan uga jeedaa. Parentkan investment accountka uu subsidiary ku leeyahay at any given point in time sidanaad kusoo saari kartaa. Waxay kuula tahay wixii uu meesha siistay, original costkii uu gashaday. Markaad doonayso inaad investment balancegiisa calculate garayso, oo loo geeyey wixii kambanigeer income report gareeyey intii uu ku lahaa. Intii uu ku lahaa maxaan uga jeedaa? Ownership interestkiisii oo laga jaray haddii loss la galay, dee wax alla wixii kambanigeeri loss record gareeyey ama report gareeyey intii isaga kaga soo hagaagaysay, oo macnaheedu tahay losskii oo lagu dhuftay ownership interestkiisii oo laga sii jaray haddii dividend la bixiyey dividendka ownership interestku ku lahaa. Kuu muuqata? Inta soo baxda ayaa maxay kuu noqonaysaa? Investment balancegii periodka intaasaa kuu noqonaysaa. Si ka fududaan kuugu dhigo: original costkii oo lagu daray subsidiary incomekii, hadduu tusaale ahaan 30,000 ahaa oo companigu companiga kale uu 90% ama 80% lahaa, lagu dhuftay intii uu ku lahaayo ah ama 80gii ama 90gii, dee ownership interestkiisii lagu dhuftay. Waxaa halkaa ka soo baxa iyo original costkii oo laysugu daray oo laga jaray haddaan income la helin loss la galo ka waran, losskii laga jaray wixii loss la galay intii kaga soo hagaagaysay oo laga jaray haddii dividend la bixiyey. Si aad ii fahantaan, ku noqon retained earnings accountka. Saad u calculate garan jirtay wuxuu ahaan jiray beginning retained earnings oo loo geeyey net income ama laga jaray net loss haddii loss galay oo laga jaray dividendkii, ayaa maxay noqon jirtay? Ending retained earnings. Dee waa sidii uun, miyaanay sidii uun ahayn? Okay, tan saad u kala garanaysaa waa sidii unoo ending investment balancegu Waxay kuula mid tahay halkay beginning retained earnings ay ka ahayd beginning investment balance oo original cost ila taasa beginning investment oo loo geeyey net income-kii companygeeda report gareeyey inta aad ku leedahay hadduu net income helay, oo laga jaray haddii companygeeda net loss galay, net losskii uu report gareeyey inta aad ku leedahay, oo laga jaray haddii companygeeda dividend bixiyey, dividendka inta aad ku leedahay, ayaa maxay any given point in time kula mid. Waxay easy kaaga dhigaysaa oo ay fududeynaysaa elimination procedureskii, waayo dee wax kasta oo companyga yar owners equity-giisii companyga yar kordha oo kuu kordha adiga in lamida baa maxay kordhaysaa? Investment accountkaaga ayay kordhaysaa. Oo tusaale ahaan marka companyga yari 30,000 income uu helay, haddaad 24 ku lahayd, 24-ka wuxuu kuugu darayaa equity-gaad meesha ku lahayd, adna 24-kii adigan ku darsaday maxay investmentkaagii. Marka waxaad moodaa most of the time inay maxay labadaasi imbalance marka inay yihiin marka equity method la isticmaalayo. Marka maxay fududeynaysaa? Eliminationka iyo distribution procedureska labadiiba way fududeynaysaa. Cost methodka isaga ka waran? Subsidiary account is retained at its original cost of acquisition balance. Muxuu ahaanaya original costkiisii? Maxaynu uga jeednaa? Beginning investment account isbedeli maayo, waayo income-kii companyga report gareeyey wax saameyna ku yeelanayso. Maxaa lagu limit garaynayaa? Waxa uu income-kan companyga report gareeyey, dividendkii uu receive gareeyey, ama cash ha receive gareeyey ama accounts receivable ama dividend receivable ha ahaatee, waxa laala companygaa yari uu declare gareeyey ayay ku limit ahaanaysaa. Yani interestka inta uu record garaysanayo incomeka companyga yari report gareeyey, companyga weyni intuu record garaysanayaa waxay ku ekaanaysaa waxa laga wixii dividend la declare gareeyey haddii ay jirto. Ma kuu muuqataa? Tusaale aynu eegno. Tusaalaha aynu eegayno waxaynu ku eegi doonaa labadan method, equity methodka iyo cost methodka. Equity methodka labaa loo kala qaybiya: simple equity method iyo sophisticated equity method. Waxay ku kala duwan yihiin labada waynu eegi doonaa. Oo ownership interest income-ka lagu dhufsanaya ayaa marna gross income ah, marna adjusted income. Waynu eegi doonaa labadaas waxay kala duwan yihiin iyo cost methodka. At the same time waxaynu eegi doonaa tusaalahan, tusaale isaga gudbaya 2 years isaga gudbaya, waayo 2 years haddaad aragto sida consolidationka loo sameynayo marka equity methodka ama cost methodka la isticmaalayo, dee sanadka saddexaad iyo sanadka afraad iyo ka shanaadna waa sidaynu labadan ugu kala gudubay ayuunbaa ka labaad iyo ka saddexaadna loogu sii kala gudbaya, ka saddexaad iyo ka afraadna loogu sii gudbaya. Marka one year kuma filla, laakiin 2 years waa enough. 2 years waa enough oo saynu 2 yearka u consolidate garayno ayaa haddii 20 year la consolidate garaynaya loo consolidate garaynaya, waayo yearba year buu ka dambeeya. Kaasaynu eegi doonaa. D&D scheduleska oo determination and distribution of excess schedules, maxay kuwaasi qaban jireen? Waxa distribute garayn jireen waxa book value iyo priceka companygu u bixiyey ay isdheer yihiin ayay distribute garayn jireen, si hadhow si fudud loo eliminate gareeyo investment accountkii iyo book valueskii equity-ga companyga yar. Si fudud si loo isugu eliminate gareeyo ayaa labadaasi haddii wax isdheer yihiin, pricekaad bixisay oo investmentkaagii iyo beginningkii iyo book value-ga meesha aad yeelatay ama ownership interestka book value-ga inta aad ku yeelatay intay isdheer yihiin oo excesska ay pricekii book value isdheer yihiin ayay distribute garan jireen. Kuwii baynu isticmaalaynaa, laakiin iminka expansion baynu ku yaro sameynayna. Oo modificationka halkan ku dhacayaa waa maxay? Mid waxaynu modify garaynaa periodska adjustmentsku ay dhacayaan. Ma kuu muuqataa? At the same time dee waxa soo gelaya oo ay kuwii hore kaga duwan yihiin accounts aynaan hore aynaan ula soo deal garayn. Wanigii beginning of the chapter kuu sheegayay, chapterkii hore waxaynu kula deal garaynay inay assets iyo liabilities qura Ahaayeen ilan balance sheet baynu balance sheet kale la consolidate garaynay. Okay, marka entry one waa kuwan, kuwii hore la mid yihiin. Expanded formatkaasaynu isticmaali doonaa inuu modify.